Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamahaya. Waa waaska Duqbilow ahaa. Soo dhowaada. Muddo dheer baan hawada ku kala maqneen. Sheergareeya cadaaladdan gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo baahsan. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhaciyey ugaas ugaasyada, ugaaska Duqbilow ahaa. Laandheere laandheere dhalay oo nabad iyo nolol leh oo saddex lugood ku taaganna. Aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaski waasyada, waa waaska Duqbilow ahaa, Kablo Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow daraskiis, ku noolaa Uraawna, Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalshuuriye, Bannaan Weyn, shanta baaboorey. Maalmahan waan aamusnayn, life maana soo gelin, cajaladna maana soo gelin. Aad iyo aad we back, maasha Allah. Dalkeenna Soomaaliya waad la socotaan waxa ka socdo, dhaqan xumada magaalada Muqdisho ku soo kordhay waad aragteen. Sidaan la soconno, dowladdan dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay xafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qalad yar marka uu dhaco waa la buunbuunin jiray. Haddana dowladda Soomaaliyeed markaa jirtay waxay samayn jirtay, qaladkaa isaga ah waa la sixi jiray, laamaha amniga iyo ma garanaysaa cadaaladda yaa shaqayn jirtay. Laakiin dowladdan hadda timid ee hadda xukunta dalkeenna, waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho kaysas badan oo fool xun oo ummadda Soomaaliyeed aanan horay loogu arag, aan horay loo maqal yaa ku soo kordhay dalkii. Maalin dhaweeto waxaan daawanaynay, waan ka xumahay oo hadda life baan ku jiraa. Haddaan meel fadhin lahaa oon cajalad intaan soo duubo soo editor gareeyo, waxaan idin tusi lahaa afar kays oo ka dhacay dalkeenna Soomaaliya, khaasatan caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalin dhaweeto waxaan daawanaynay hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeyso, oo ooyeyso. Fiiri, waxay leedahay: "Hooyoy, waan xanuunsanahay. Hooyoy, wiilka yarka ii shaqeeyo." Yaa carruur yar yar oo Xasan kuwii u kiciyey dowladdan hadda jirta, ninka madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, carruurtii iyo mooryaantii uu kiciyey oo mindiye iyo baangada wato oo isla haysiinaya magaaladii, oo isla haysiinaya dalkii, oo isla haysiinaya dowladdii, oy ka dhaadhacsan tahay dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka qaadi karin dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee caasimadda hadda ku sugan ee ma garanaysaa ee jirdilka iyo dhibka u geysanaya. Hooyadaasi waxay leedahay, intaan hooyadaa ka hadlin, yaa waxaa la soo geliyey baraha bulshada oon xishood lahayn wiil yar oo Soomaaliyeed oo la dharbaaxayo. Waa la dharbaaxaya, waa la qaraacayaa. Wax aan ma garanaysaaye qofka bini'aadamka ah, gaal iyo islaam baan ka suurtoobin yaa lagu qasbaya. Waxaa la leeyahay: "Waxaas dheh, samee." Markaasaa la dharbaaxayaa, baa dhac, ma garanaysaa. Waxaa samaynayana waa fawdadii ee Xasan iyo gruubkiisa kiciyeen sanadka bilowgiisii ee qoryaha iyo mindiyaha iyo baangadaha u dhibay weeye. Aad iyo aad wiilkaa yarka hooyadii baa miidiyaha soo gasho, waxay leedahay: "Hooyoy, anigu waan xanuunsanahay, aabbihiina wuu xanuunsan yahay, wiilkaa yarkaa ii shaqeeyo meelahaas, ma garanaysaaye, gacmaha wax inoogu soo sameeyo oo inoo shaqeeyo," yay leedahay maamadu. Xaqiiqda dhabta ah, kayskaasi waa kays kaloo. Haddana waxaan arkaynay hooyo Soomaaliyeed oo cadaalad raadinayso, "Wiilkaygii baa la kufsaday" odhanayso, aad iyo aad, laguna kufsaday caasimadda Muqdisho ee uu hadda xukumo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo fara badan oo dhaqan xumo ah, siyaasaddii xataa waa laga gudbay macnaha. Aad iyo aad waxaasoo dhanna waxaa macnaha mas'uuliyaddeeda qaadanayo oo amni darrada magaalada Muqdisho ku soo kordhay mas'uuliyaddeeda dhabarka saaranayo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad arkaysaan reer Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirtii inay iska yara nasteen, aamuseen. Hadda ka hor markii dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay jirtay, waxyaaba yaryaroo noocan oo kale markay dhacaan waa la soo yaaci jiray social media. Waxaa la dhihi jiray: "Gabar baa waxaan ku dhacday, wiil bay waxaan ku dhaceen, dowladdii aaway, filada may hadasho." War hadda waxaanu leenahay afkii waan qabsan weynay, inaan aamusnaan rabnay oon iska yara nasanno, laakiin de maxaan ka aamusnaa? Maalin walba waxaan arkaynaa wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo oo heyb loo sheeganayo oo dowladdii loogu faanayo oo lagu qasbayo oo la dharbaaxayo oo la leeyahay unukaa la dharbaaxa bac laga siinayo, oo waxaan ragga qabanin lagu qasbayo la leeyahay dheh dheh la leeyahay.
Degmada lagu arrintaa lagu sameeyena markay raggoodii hadleen, dad masaakiine oo waxay galabsadeen aysan jirin oo casee kabaha dadka caseeya ah yaa la soo aruuriyey oo la keenay, garanaysaa, saldhigii la keenay aad iyo aad. Marka waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, weli annagu dhaliishanadii ma bilaabanin, laakiin waxaanu leenahay accountability-ga iyo in lala xisaabtamo waa waajib weeye. Waxaan arkayaa dadkii oo dhan somehow, some reason, social media inuu dabay, Facebook aamusay baan arkaynaa. Laakiin hadda waa la kicinayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqa ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka ooyo, hadda waxaa u dambeeyey gabar yar oo masaakiine, ilmo yar ah oon u malaynayo inay 15 iyo 17 jirto aan u malaynaya, yaa magaalada Muqdisho gaari dhexdiisa lagu fara xumeynaya, weliba cajalad laga duubaya, ka duubaya weliba uu laandheereynaya, uu ku leeyahay, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, dowladda yaan isxignaabu ku leeyahay aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo hadal kusii dheeraan maayo. Livekii baan dib u soo celinaynaa. Dowladda waa in lala xisaabtamaa, intan ka badan la aamusi maayo. Amni darrada magaalada Muqdisho kusoo kordhayna mas'uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iskale. Ciidamada amniga ayagaa amarka siiyo, ayagay ka amar qaataan. Hadday amniga magaalada Muqdisho sugi waayaan, dee gobol kale iyo xaafad kale iyo reero kale qoryo loo dhiibo, waxaa weeye amnigooda sugi maayaan. Ummaddii Soomaaliyeed ba hub isugu dhiibayaan oo hadda waxaa socda waad u jeedaan. Qabiilo gooni ah, qabiilo gooni ah ayaa hadda la hubeynaya aad iyo aad. Marka waxaa weeye reer Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay, war dee ha aamusina. Annagu haddaan yara daalno, lifeka ka yara daalnay, ha aamusina oo sheega oo dowladda ha lala xisaabtamo oo runta ha loo sheego. Caasimadda Muqdisho amnigeeda waxaa iskale dowladda federaalka iskale, madaxweynaha iskale, ra'iisul wasaaraha iskale. Ilmaha yaryarkee maalin walba la faraxumeynayo waxaa mas'uul ka ah oo canshuur ka qaado dowladda federaalka ka qaado ee Soomaaliya. Amnigooda waa inay sugaan sidii dowladdii hore ay u sugi jirtay. Askariga dhib geysta waa la soo xiri jiray, shaksiga qof kaleoo Soomaali cirdigiisa ku xadgudba waa la soo xiri jiray. Dowladdii hore shaqay qaban jirtay aad iyo aad. Dhaliisheeda dowladdii horeeto waad ogeedeen, laakiin dee tan meeqaa kiis baa taalla, waad aragteen. Dowladdan hadda Xasan Guurguurta uu xukumo inta kays ee taalla, war wiil baa la kufsaday baa lagu leeyahay. Yaa horay u maqlay arrinta ayada? Lo' baa la kufsaday baa lagu leeyahay. Waa amni darrada, waa ciyaal weeraa lagu leeyahay. Waa maxay ciyaal weero? Waa kuwii Xasan uu kiciyey, waa kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay kiciyeen, waa kuway baangadaha u dhiibeen, waa kuway ku faanayeen weeye. Kuwii baa dhibkan geysanay aad iyo aad. Hadal badan ima hayo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo lifeku waanu wadaynaa. Dowladdan, ma garanaysaa, ee fadhiidka ah ee sagaalka dhowrka bilood, hadda 9 bilood xataa maysa gaarin, ee gabdhi yaryara hoostooda lagu kufsanayo, ee wiilashii lagu faraxumeynayo hoostooda, ee wax shaqo ay ummaddan u hayaan ilaa hadda aan la garanaynin, wax ay qabteen ilaa hadda oo la taaban karo wallaahi baysan jirin. Dowladdii hore amniga iyo ciidamada way ka shaqaysiin jirtay, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Harmacad iyo ciidamada Gorgor waxaa weeye kala dambeyn bay caasimadii Soomaaliya keeneen. Waanu wadaynaa, waan xogoo baan yara aamusnay, dib baan usoo noqonnay, maasha Allah. Firaaqa la'aan baanay hadda firaaqaan helnay. Waxaa weeye accountability baa bilaabanayso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdana aad ugu fogaan mayno. Waxaan leenahay, war Xasanow, dowladdan dowladdii ka horreysay markaad xukumaysay gabdhaad Sacuudiga ka gadatay, haddana wiilal baa la kufsanayaa. Dowladdaada waxaa weeye dhaqan xumadan meelay ka keentay iyo nidaamka garan mayno. Adeerow, ummadda Soomaaliyeed adaa cashuurteeda maanta xafiiskooda ugu sarreeyey ku fadhiyo, hooyooyinkan ooyayo ee, ma garanaysaa, ilmadu ka da'ayso, ciidamo intaasoo kun gaarayaa magaalada jooga waan ku arkaynaayo. Hadda waxa socdo ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo beelo laga soo xulaya hadda loo dirayaa inay ka dagaalamaan Masar iyo muxuu ahaaye Imaaraadku ka dagaalamaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa waaskii Duqbulow ahaa soo noqday, soo rogaal celiyey. Ee dowladdan kufsiga ku caanbaxdayna in runta loo sheego oo xaqiiqda laga hadlo dee waxaa weeye waa waajib weeye, waajib ina saaran oo muwaadinka Soomaaliyeed saaran weeye. Looga cabsan maayo ku reerkanaga iyo xafiiska fadhiyo, ku reerkanaga, ma garanaysaaye, ra'iisul wasaare ah iyo ku reerkanaga madaxweyne ah iyo looga aamusi maayo. Sii sheergareeya cajaladda dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Intaasoon adkaysan waaye baan hadda u soo galay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waan bilaabaynaa, taraaggii baan dib ugu noqonaynaa, soo dhex fariisanaynaa, annagoo koobka shaaha wadanaa soo gelaynaa. Runtaa laga hadlayaa insha Allah hadduu Ilaah.
Waad arkaysaano xataa kuwii waagii qabiilka ku hadaaqayay baa qaarkood damiirka Soomaalinimo intuu yara qaaday way maalinna Xasan bay la jiraan, maalinna way ka soo horjeedaan. Aad iyo aad. War waaska Duqbulo weeye, waan idin salaamahayaa. Dowladdan kufsiga ku caanbaxday ee weliba ragga la kufsanayo ee cajaladaha laga duubayo, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Carruurtan canshuurtooda asagaa fillada ku fadhiyo, inuu amnigooda ilaaliyo hooyooyinkan, inuu ma garanaysaa ummadda Soomaaliya cirdigeeda ilaaliyo, waajib saaran oo loo dhaariye weeye. Maaha in la yidhaahdo dowladda unukaa leh oo carruurta la dharbaaxo oo ragga la bahdilo oo gabdhaha yaryar ee 15 jirka ah ee hooyooyinkooda adeegga u soo dirsadeen baabuurta, ma garanaysaa, ee lagu dhex faraxumeeyo. Wax wanaagsan ma ah. Waan idin salaamhayaa dhammaantiin. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddaan idinka maqnaanoo Duqbulowe waa soo noqday. Ee page-ka kala kiciya, half a million buu marayaa. Waa inaad milyan milyan waa inaad gaarsiisaan weeye. Waanu wadaynaa wuxuu Ilaahayna baray, dalaaqadu Ilaahay maskaxda iyo afka noo saaray yaanu soo daynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.